Biyuhu waa nolosha. Haddaan biyo la helinna nolol ma jirto. Hargeysa waa magaalooyinka ugu waaweyn ee aada u koraya marka la eego Geeska Africa, waanay la kortaa markaa inay biyo hesho nadiifa oo ay cabto. Waan uga mahadnaqaynaa injineerada Rad Engineers qorshahan ay soo dejiyeen. Waa qorsho aada looga fikray, waxaanay ku habboon tahay in aynu sidaa loo soo dejiyey quruxda badan aynu ugu dhammaystirno oo injineerada la wareegi doonaa ay dhisaan maxayde dam ama maxayde biyo xidheenkaa weyn ee Kal Qoray laga dhisayo. Taana waxaan ku adkaynaynaa in supervisionka iyo planningku ay wada socdaan, waayo haddii kale planningku wuxuu noqonaya wax warqadun ku qoran buu noqon doonaa. Unlike ama Xumba Weyne haddaynu eegno, waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inaanu sidii Xumba Weyne noqon. Bini aadanku waxay u tartamaan horumarka, marka waa in lagu ammaanaa hay'addii ama qofkii markaa joogay hay'adda ee horumarka sameeyey. Waa in lagu magacaabaa, lagu ammaanaa, la qadariyaa, lala xisaabtamaa, waayo xisaabtankaasi wuu inaga maqan yahay. Hay'addii iyaduna fulisa shaqo loo igmaday ee kasoo bixi weyda waa in lala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa may samayn, meel kasta lagu sheegaa. Hay'addii kasoo baxda ama shakhsiyaadkii kasoo baxana la dhiirigeliyaa. Waxaan anigu dhiirigelinayaa inaynu biyo Hargeysa u helno oo household kasta oo Hargeysa ah uu biyo helo. Siduu ku helayaana Kal Qoray oo keliyaata maaha, waa in la sameeyaa 10 Kal Qoray oo kale ah oo ku hareereysan magaalada. Biyaha ilaa 150 tog baa Somaliland leedahay. Biyaha badankeedu waxay naga galaan badda ama meel cidla ay ku dhamaadaan. Waxaan qabaa oon inta badan u ololeeyaa in biyaha storm waterka ama rain waterka aynu qabsano. Waa ta ugu fudud, ugu kharash yar, uguna wanaagsan, environmentkana ama bii'addana u wanaagsan. Marka kow maantay bilow inoo tahay, waa pilot projectkanu ayuu inoo noqon doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaynu qaar badan oo kale aynu maxayday samayno si uu dalkuna u qurux badnaado, maxayday environmentkuna inoogu wanaagsanaado, ugaadhii iyo duurjoogtiina inoo soo noqoto, dhulkuna green inoo noqdo, table waterku uu kor u soo kaco, isla markaa biyo inagu filan aynu helno. Qarnigan waxaa lagu dagaalamaya waa xagga biyaha. Waan uga mahadnaqaynaa wakaaladda iyo waaxyaha hoos yimaadaba dadaalkay ugu jiraan iyo shaqaalaha wakaaladaba. Waxaanu leenahay socda, Ilaahay idin garab galo.